Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii duhurnimo. Barnaamijkeennan maanta waxaynu ku qaadaadhigi doonaa, ku falanqayn doonaa marinka Gaza xaaladihii ugu dambeeyey oo dhul ahaan aan maanta idiin bari doono. Xaafada ahaan marinka Gaza unbaad maqashaan. Marinka Gaza muxuu yahay? Marinka Gaza wuxuu ka kooban yahay shan gobol. Gobolka waqooyiga Gaza ayaa la yidhaahdaa. Gobolka labaad waxaa la yidhaahdaa magaala gobolka Gaza. Gobolka saddexaad waxaa la yidhahdaa Dayrilbalax. Gobolka afraad waxaa la yidhahdaa Khan Yunis. Gobolka shanaadna waxaa la yidhaahdaa xaafadda gobolka Rafax. Shantaa gobol ayaan maanta idinkala barayaa. Haddaba gobolka koobaad ugu horeeyo ee la yidhaahdo Shimaal Gaza ama waqooyiga Gaza wuxuu ka kooban yahay afar degmo: degmada Beyt Xanuun, degmada Beyt Laahiya, degmada Jabaaliya iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Afartaas ayuu ka kooban yahay. Marka aad halkaa ku ogaato inuu afar ka kooban yahay, waxaa ku xigo xaafad ballaadhan oo weyn oo la yidhaahda Gaza. Magaalada Gaza iyo marinka Gaza waa kala laba. Shanta degmo oo shanta gobol oo la isku daray marinka Gaza la isku yidhaahdaa. Haddana magaaladan oo ka mida gobol ka midana haddana waxaa la yidhahdaa gobolka Gaza. Xaafado wuxuu ka kooban yahay 11 degmo ayuu ka kooban yahay. Degmada Xayu Daraj la yidhaahdo, Xayu Shijaaciya, Xayu Zaytuun, Xayu Sheekh Ridwaan, Xayu Tufaax, Xayu Sabura, Xayu Talil Hawa, Madiinat Zahraa, Juxr Diig, Mukhayim Shaati. 11-kaa degmana waxaa ka kooban magaalada Gaza. Magaalada Gaza waa magaalada ay ku taallo macaalimta iyo xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga, xarumaha ugu waaweyn ee la yidhaahdo jaamacadaha ugu waaweyn iska leh. Haddaba marka aad maqasho magaalada Gaza, waxa magac aheed maqlaysoo dhan, magacyada ugu faraha badan eed maqasho waa magacyada magaalada Gaza ku yaallo. Wuxuu leeyahay macaalimtii, jaamacadihii, xarunta ganacsiga laga maamulo, xarunta laga maamulo siyaasadda, wax walba iyaday ku taallaa. Sidaa darteed intanay ugu badan tahay maqalkaadu inay aad ugu soo noqoto xaafadahan Sheekh Ridwaan, Tufaax, Xayu Sabura, Talil Hawaa, Madiinat Zahra, Juxrudiig ba wax ka dhacay. Xaafadda kale, xaafad aad u ballaadhan oo xaafad saddexaad, Dayrilbalax baa la yidhaahdaa. Dayrilbalax marka laga hadlahayo waa xaafadda ugu ballaadhan baa la dhihi karaa marinka Gaza, inkastoo aanay sida Gaza oo kale macaalimta Gaza oo kale aanay lahayn. Waxay ka kooban tahay marka afar xero qaxooti oo degmooyin noqday. Afar xero qaxooti Falastiiniyiintii kusoo qaxay ayaa waxay soo degeen meesha la yidhaahdo, waxay soo degeen xaafadan Dayrilbalax: Mukhayam Nusayraat, Mukhayam Almaghaazi, Mukhayam Albiriij, Mukhayam Dayrilbalax. Afartaa degmo ayay degmadaasuna ka kooban tahay. Degmadeenna saddexaad, afraad ee aan hayno waa degmada la yidhaahdo Khan Yunis. Degmadan Khan Yunis la yidhaahdo waa degmo ballaadhan, ilaa 11 degmo ayay ka kooban tahay. Waa meelaha aadka u ballaadhan bay ka mid tahay. Meelaha waxaa la yidhahdaa Jiraanu Najaar baa ka mid ah, Xayul Batni Samiin baa ka mid ah, Xayul Mawaasi baa ka mid ah, Xayul Amal baa ka mid ah, Xayu Sabura baa ka mid ah, Mukhayam Khan Yunis, xero qaxooti oo Khan Yunis la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Madiinatu Alqaraara magaalo la yidhahdaa ka mid ah, Madiinat Bani Suhayla ka mid ah, Cabasaanta weyn, Cabasaanta yarta ah, magaalada Khusaaca la yidhaahdo, Fakhaari. Magaalooyinka noocaas markaad maqasho dhammaantood waa xaafad, waa gobolka Khan Yunis. Waa meelihii uu ninkan la yidhaahdo kasoo jeeday, ninkii ahaa Yaxya Sinwaar, uu ku dhashay, kusoo barbaaray. Degmada ugu dambayso ee aan hayno waa degmada, waa gobolka Rafax. Rafax magaalada ugu weyn waa magaalada Rafax. Xero qaxooti oo weyn oo Mukhayam Rafax la yidhaahdo ayay leedahay. Waxaa kaloo leedahay xaafad la yidhahdo Xayu Shaabuura, Xayu Salaam, Mawaasi Rafax baa la yidhaahdaa, Xayu Albaraasiil iyo Macbaru Rafax. Macbaru Rafax waa taqaanaan, waa meesha ay, waa xaafadda ay xadka iska qabtaan Masaarida iyo nimankan la yidhahdo Falastiiniyiinta ah. Marinka Gaza dhinaca galbeedka, waqooyiga iyo bariga wuxuu ka xad kala leeyahay Falastiintii hore laga jaray. Derbigaa madow oo dhulka kana koreeya kana hooseeya ku wareegsan. Waxaa kaloo iyadana dhinaca koonfurta Masar buu xad kala leeyahay, sidoo kalena derbi baa kaga wareegsan.
Dhinaca galbeedka besa ayuu wuxuu u furan yahay adduunka, waana badda Mediterraneanka ayuu ka saaran yahay. Wuxuu leeyahay saddex macbar ayuu leeyahay, saddex checkpoint: midkan la yidhahdo Karab Abu Salim, Erez iyo Macbar Rafax. Saddexdaas ayaa soo gasho. Markii hore sidan ayuu u ekaa. Qadaa Gaza ayaa la dhihi jiray. Dhulkaas aadka u ballaaran ayuu ku yaalay, laakiin Falastiiniinta markii laga soo kiciyey kadib waxaa laga dhisay Khilaaf Gaza. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, subscribe saar.